Waa uliya diirkeed colaad. Dadka kan ee Al-Shabaab lagu tilmaamayo, dadka kor ka haysta, dadka soo abaabulay, dadka jiheeya, waa dadka iyagu allaylehe ku mashquulka ah dowladnimada Soomaaliyeed inay saldhigato. Waa kuwa iyagu 5-tii sannadood allaylehe hoggaanka Soomaaliyeed ku lug lahaa. Maantana qorshahan socda weli waa ku jiraan, oo waa kan dhiirigelinaysa inay Etoobiya maanta ay idinku dhacdayso. Waa kana Puntland maxay samaynaysaa? Waa maxay ujeedadeeda? Yaa arrintaasi noo qeexaya? Arrintan ee hadda Puntland ay wado yaa noo qeexaya, oo Siciid Deni uu alla Ilaahay ku mashquulka yahay? Shalay toole waxaa soo galay waa Etoobiyaankaa arkaysiyaan. Walaalayaal, ila daawada, ila daawada.
Dalkayo dadku jecel.
Ila daawada.
Kuna dadaalaye.
Laakiin talo way idinka hoos baxday. Wakaa nilii tashtay taladaan anagu sheegaynay oy anagu aan idiin dhiibnay. Alla Ilaahay ma iyagaa idin ag dhigay. Anagu taan rabnay inaad ag dhigtaan iyaga waxay ahayd inaad Somaliland qiimihii qaayaheeda lagu siiyo, lagu daayo, dhibkooda gooni halkaa la dhigo, kadibna dowladdii dhexey laguma horboodeen, Itoobiyana kuguma saqajaanteen, Itoobiyana way ka aruursan lahayd, Itoobiyana way ku dhegaysan lahayd, oo koonfurna way kaaga bixi lahayd, Puntlandna kuma soo khafiifteen, Siciidna lama dhegaysteen, oo garabkaa kale ya ayaa alla Ilaahay u badnaan lahayeen. Haddase dhinacan ayaa loo soo wada batay, dhinacan ayaa la wada saaran yahay. Halkan ayaa Soomaaligii isaga ahaa, kii ee maymaaga ahaa, kii lafta gareen gacanta siinayay ayaa alla Ilaahay soo gelbinaya oo raba xeebahaagii adiga inay dejiyaan. Hawiye ha ku anfacdo, horena waa loo dejiyey, haddana waa loo dejin rabaa. Marka idinku see u fikiraysaan? War ma wadan, war wadanigaad sheegaysa muxuu yahay? Hawiyow, ma adiga unbaa wadani ah? War wadankan adiga aad Soomaaliya Soomaaliya leedahay, war dadkan Soomaali maaha miya ee Amxaarada kuu soo watay? Nimankan ee wadanimada aa sheeganaysa diidan ee ka soo horjeeda, maxaa noogu lugoynaysaan? Hana lugoynina walaalayaalow, lugooyaa nugu haysaan. Goofafkaygiyaa dhib qaba, cirkiga dhulkaa layga imaha, goofkaygiyaa la qaadaha, haddana awooddii xitaa waa lii diidan yahay. Waa barakicin culus, horaan u sheegay, waa goobasho. Hawiye, maxaa cidle ii dhigaysaa? Hawiyow, maxaa ii lulaysaa? Siyaasaddu markay meeshan taagan tahay way fool xun tahay. Waa u jeedaa, indhihiina waa furan tahay, si fiicanay u furan tahay waxa socda. Waa farha taagin, Xasanow, farha taagin. Afartaada ha dhammaato, cirkiga dhulkan kaaga imaanana waaba lagu soo ag fadhiistaba. Al-Shabaabka waa iyaga. Hadday Al-Shabaab ay ka daacad tahay, Amxaaraan la dagaalamaynaa leeyihiin, soo kuwan Baydhaba fadhiya may Baydhaba tagaan? Maya, maya, waxay rabaan in ay mataqaanaa number 4 iyo mataqaanaa Zoba zoonkeedii iyo inay bomba dhigaan. Intaasaa u cad. Halkaa weeye meesha Amxaaradooda joogto, halkaa weeye meesha allaylehe dadka ay la dagaalamayaan degan yihiin. Marka nimayo, baraarug baa loo baahan yahay. Aadna waxaan uga xumahay ninka la leeyahay Karatay iyo ninka la leeyahay Cali Dheerow. Dhiigga Alla idinka qaad, dhiigga Alla idinka qaad. Alla waxgaradkiina intuu gaarsiiyey ma aqaan. Haddaad daacad idinka tahay, Amxaarada xaad xagga uga aadee? Waaba kanaaba Baydhabuu joogaa, uma timaadiino. Annaga xaad noo weeraraysaan? Ma weerartiino. Hawiye, baraarug, caqligiinnu inuu shaqeeyo ayaan rabnaa. Waxaa idin yidhi Al-Shabaabka kuwa xakumooyo waa kuwa Baydhabo Itoobiyaanka keenay, waa kuwa ku soo riixaya iminka ee allele Siciidani albaabka uga furay. Intaa inaa fahantiinaan rabaa. Waxaa Al-Shabaabkaba idiin soo habeeyaba inay iyaga yihiin. Waa maxay waxa lagu duulayo? Dhul Hawiye. Bal u fiirsada, waa dhulkii Hawiye. Meel kaloo lagu dagaalamo, bamba laga qarxiye ma jirto. Al-Shabaab meel uu wax ka geysanayo waa dhul Hawiye. Bal meel kale itus, ina adeeryaalo. Baydhabo waaba saldhigoodii baan ku idhi. Bakool iyo Baay Al-Shabaab meeshay daadsan yihiin waay, Itoobiyaankana meeshay daadsan yihiin waay. Waxay isku arki laayihiin? Maxaa un dhinacan loo tusayaa? Marka warkayga waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idinku baraarujiyo, walaalayo, xaaladdu meeshay marayso. Waxay maraysaa hawadii xitaa laymanka ee diyaaradaha in Daarood lagu magacaabo. Laynka ugu qiimaha badan le waa Daarood, waa meeshay socoto wa. Marka annagu Soomaali u malayn mayno inay midoobayso.
Soomaali ma midoobayso inta uu ninkaas oo kalena Hawiye ku jiro, ninkaas oo kalena uu ku jiro. Waxa weeye Hawiyana midoobi maayo. In intaa la fahmaa loo baahan yahay. Hawiye inta Allailehay idinku jiraan dad noocaas oo kalea oo damiirkoodu meeluu jiro ma aqaano ya, laakiin waxaan caddaynayaa, walaalayaalow, mudane Xasan Sheekh, mudane, Ilaahay ka baq, Allahaa allama yahay niyow. Gobolkan cidaa iskale si deg deg iska wareeji oo ha maamushaane. Halkaa istaag. Dadka ee ku diiday haragna, annagu waa ku ogolnahay, annagu waa ku daba taaganahay. Dowladdii dhexe ayaa noo tahay, haddaanu Hirshabeelle nahay, haddaan gobolka Banaadir nahay, haddaanu aanu nahay mataqaanaa Galmudug, waa ku daba taaganahay. Ee niyahow, nasabnimada niyahow ku dadaal. Niyahow, waxa waaye gobolkan Banaadir sidaa uu Siciidana ugu niiniikahayo iyaar ugu niikiyaa loo baahan yahay. Ha iyaar ku niikiyaa loo baahan yahay. Adna bannaanka inaad ka istaagtid waay. Ilaahay ka baq. Xaaladdu siday u socoto waa inaa aragtaa. Ha halkaa inaan ku tusaan rabaa. Dadkani degi maayaan iyadoon gobolkan Banaadir lagu wareejinin dadka ee deegaanka, oo sidaa ay iyagu ugu amartaa kuleen loogu amartaa, oo layska nadiifiyo weliba, oo layska nadiifiyo, oo hoolaha dadka deegaanka ay qabsadaan. Dadka ajnabiga allailahay ajnabiga iska dhigay, annagu ajnabi nooma ahayne, muwaadin iyo calan Soomaaliyeed baa lala boodaya. Waar lolama boodaya. Itoobiyaanka aad adig ka qaylinaysid iyagaa soo dhaweynaya. Marka talo waxa weeye dowladda dhexe farahooda way ka baxday. Anaa hadda caddaynaya, agtooda laga guuxayo dirba. Yaa hadlaya? Waxaa hadlaya nin Somalilandera. Maxaa kusoo xiga? Kii Daarooda kusoo xiga. Durba waa lasoo hormariyey. Waxa weeye adeer, maxaa loogu gorgortamayaa qidcadan yaree gobolka Banaadir? Maxaa loogu gorgortamayaa, adeero? Maxaa loogu gorgortamayaa? Waa dhibanahay haddaan anagu nahay dadka deegaanka. Niyo waa nalagu fududaaday nimayo. Waxaan leenahay dowladday, adeer, markan sidaa wax u wadi waa lagaa diidan yahay, waa u jeedaa. Haddiiba lagaa diidan yahay, xaqdaraa taalla dalkan Soomaaliyeed. Xaqdaraduna waxa weye sida gobolada loo dhigay adaa ka mid ah, Xasan Sheekhow, ninkii gobolada ee inta badan wax ka abeeyey. Ilaahay ka baq, meesha wax ka qalloocdo waa ujeedaa. Waxaan maanta socda damiirkeeda yeelo. Intaa inaa idhaahdaan rabaa mudanahayaga, madaxweynahayaga, Ilaahay ka baq oo damiir yeelo. Ha ta labaad, abbee lagaama xigo ee waxaan ku idhi dabamaryeyntaa socota, maskaxdu ha shaqayso, caqli fiican la imow oo allayleeyahay goobahan ee imika ee dabada loo wada feetay in aad allayleeyahay aad ka cubtid ayaa loo baahan yahay. Cubidiina aday kugu xiran tahay, aqliguna ha shaqeeyo. Somalilandna allayleeyahay maanta inaad sii dayso ayay ku qurux badan tahay. Xaaladan markaa saa u aragtid, wallaahi bilaahi Xasanow, gobonimadu meeshay ku jirtaan ku tusayaa. Gobonimada meesha ay ku jirto ayaan ku tusayaa. Haan isku soo harno. Siida siida talo meeshay ku jirto waa meeshaas. Talada meeshay iska bedelayso waa meesha. Meesha nimankan allay leeyahay in lays arka loo baahan yahay waa meesha. Sii daa iyaga. Ma sii daysay? Halkaa abbayna ugu tago, waxaa leedahay ordo, heshiiskaa la gasha, xaggaa la gal, halkana ii banay saaxiibow, dadkaa nagaas naqaanay. Siyaasaddu inay noocaa u ekaato ayaanu Xasan Sheekh ka codsanaynaa. Oka Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, adeerayaalow, adeerayaalow, gobolkan Banaadir oo aad iska magacaawdid inaad Jumhuuriyadda Somaliland sii daysid ayay siyaasadda ee aad maanta adigu aad wakiilka u tahay oo aad madaxda u tahay ay ku qurux badan tahay. Puntland iyo mataqaanaa iyo Koonfur Galbeed ha la arko, ha la arko waxa ay soo wataan. Kuwaana siidaa awoodooda ha soo laabatee. Jumhuuriyadda Somaliland alleeleya canaanta ee Puntland ee wado ha la isla yimaado. Siyaasadda hagaaji. Taasi waa ina qorane daawada wata. Taa ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Halkaa intoodii baa fadhiya. Waa wiilka hadda khudbeynaya intusay ayaa loo soo wada fadhiistay. Ya ninka ee lasoo wato waaye. Waa ninka hadda lagu soo daba dhuuman rabo, isagaa lagu soo daba dhuuman rabaa ninkaas isaga ah. Mujeedaan? Waa ninka soo socda, waa ninka ee midyaha loo soo afeenayo, waa ninka la rabay in lagu soo daba dhuunto, Hawiye badan lagu khaldo. Wakaa Geedi meesha fadhiya iyo kuwa badanba. Marka Xasanow, walaalow, walaalow, na dhegayso. Dad waaweynaa nahay, na dhegayso warkayga. Horaan kugu sheegna annaga, horaan kugu sheegna. Waxaan ku idhi siyaasadda meeshan ka socota kama marna Etoobiya. Etoobiya gees walbay taagan tahay. Siday u hadlaysaa ka daacad ah. Yaana u furay? Yaa u banaynay? Kuwa adig kula mid ah, kuwa mas-uul sidaadoo kale ah ayaa dhinacan la fadhida oo dhahoysa halkan ka gal iyo halkan ka gal iyo halkan ka gal, u tilmaamaya meelihii laga geli lahaa. Marka adigu marka wejiga hagaaji, wejiga hagaaji, qurxi Soomaali. Niyow, lax jeclo ma adiga keliyay kaa haysaa? Ummaddan aad arkaysid Waa kuwaas aad arkaysidoo gees Itoobiyaankii aad arkaysid dabadhifku. Adigu wadaninimada ma adigay kugu koobantay? Waa nimayow, dhegaysta, intan ha nagu filnaato inaan xakun annagu aanu hogaamino nolooma ogola haddaanu Hawiyanahay oo aqabaanu lagu yahay oo wataasaa waa waxaad arkaysaan. Wataa maanta waxay noqotay in iyadoo oo allay leeyahay qarannimo yaa yacni loo dagaalamayo, bad iyo dhul loo dagaalamayo, dadka ee allay leeyahay dabamaryeynta samaynaya, dadka lala dagaalamaya, lala hadlaya, Soomaaliyaha u labisata laleeyahay, sowtan Baydhabo dhex joogta. Baydhabo meeqa kilomitir waay ilaa Bakool? Waxaan maqloynaa guddoomiyaashii ee Gedo ayaaba lala hadlooyaa, Beled Xaawo iyo aaba laga xakumooyaaba. Xagga xaaladda meeshay taallaan ku tusaynaa dowladday. Waa nimankiinan fadhiya meeshow, waa nimankiinan, waa nimankiinan oo maqla. Nimanyow, ummadaad midaynaysaan ma jirto, wax midoobaya ma laha. Haa, midnimada Soomaaliyeed meeshay ka dhowdaan idin tusnay. Sii daaya ciddaas, sii daaya Itoobiyana. Halkaas ayaan allaylehe dadkaygii uga ridanayaa. Iyaguna allaylehe sharaf iyo maamuus ay ku mudan yihiin. Halkaa intay tagaan wejiga ay rabaan Isaaq iyo Etoobiya inay heshiiyaan lama rabo. Hawiye iyo Itoobiyana inay heshiiyaan ma rabo. Daarood inuu Etoobiya isagu dabada ku watuu rabaa, uu xeebo u boobo, uu Hawiye ku xakumo, uu ku burburiyo oo Isaaq lagu burburiyo. Xasan, iminka waxa aad u salaxday nimankaas ee 31 sannadood allaylehe xiiqayey ayaad iminka waxaad saartay daawo. Daawaha aad saartay waxa waaye Itoobiyaankii ay la heshiiyeen waa kuwaa lasoo wacday oo durba laga soo xigsaday oo waataad lasoo geliyey dhinacan iyo dhinacan lasoo geliyey. Adiga waa waxa daawahaas. Adigana labada san marka kaa dhamaato, waa maxay waxa ku xiga? Consequence waa maxay? Iyagoo adeeganaya ayaa lagu muquurinayaa, xeebihiina la siinayaa intii afartii nafteedii. Isaaqna inta la togaa xoog iyaga dhan lagu burburinaya, xeebtaasna la siinaya. Arrimaha ee soo socda waay, waa waxa aan saadaalinayno. Nimankani Soomaali ma aha. Nimankan ee allele maanta Puntland ka talinaya iyo kuwan Koonfur Galbeed ka talinaya iyo kuwan Shabaab dabada ka taagan, intuba waa iskuul iyo diirkood inaan idhaahda ayaa rabaa. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, aryaa, war waxaan leeyahay ciddaan Hawiyow, war miyaadan dareen lahayn? War dadkaan han kala joogno. War nin walba dhuluu leeyahay. War nin walba bal u taliyo, adigu dabada feedo. Qarannimo ma jirtaa idin yidhi. Dhuntay way sii dhume, intan soo hartaa sii daadanaysa. Hawiye waaba dadka loo dhaarsan yahay iyo reer Isaaq la yidhaahdo. Intaa maanta inaa miiska idiin saara ayaa rabaa. Intaa haddaa fahmi weydaan waa aqli xumadiina weeye. Saaxiib yaal, waxaa intaa noo raacsiisan nin walba tanaa furan oo dowladnimadii ayaa laga dhex arkay in laga lacagaysan karo. Kii Hawiye naftiisii ayaa nin Hawiye ah xaasid ku noqonaya, sababta ay tahay wuxuu rabaa lacag oo degdeg ah. Marka kan ee lacagta degdega siinaya waa kan ee ehel iyo qaraabadii allailehe raba inuu cirib tiro, kaasuuna la soo safanoyaa. Waa waxa maanta ka socda wey dalka. Marka aa aragtid rejiimkan ee hadda ee dowladda ah, kuwa ka soo horjeeda ee Hawiye ee garabka siinaya kuwan iyaga ah ee allele maanta Etoobiya soo gelinaya dhinac walbaba. Marka Etoobiya, walaalayaal, siyaasaddu iyadii ku xumaanin. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa oon dowladdana aan ku adkaynayaa: ogow, tala xuma iyo ku qaadin wakhtiga intaa lagaa dhameeyo durbaan lagu garaaco, albaabada lagaa jejebiyo. Maya, waxaan rabnaa inaanu ku nidhaahno wax taa dhacaysa male. Gobolka Banaadir, adeer, dadkeeda faraha u geli. Waa in madaxweyne uu yeeshaa, waa inay xildhibaano ay yeelataa, waa inay tahay goob la isku dooranayo, waa inay tahay meel la mid ah sidaa Koonfur Galbeed iyo Puntland waa inay noqotaa. Markaa ayaa miirka ay soo noqonayaa labadan ee maanta iswaalaya iyo kuwa la midka aba. Iyadoon taa la yeelin, wallaahi xaaja ma hagaagsana, xaaja ma hagaagsana. Soomaali midnimo waa ka fogtahay. Itoobiyana maanta xeeb la'aan noqon mayse. Waxa gadaal ku wata Somaliland baa laga lushaa. Somaliland oo iyadu xumaato badan ba sheeganaysa, Somaliland oo iyadu 31 sano intay isa soo haysay respect maanta ka sugaysay ummadda kale Soomaaliyeed, in dhabarjebin inta lagu sameeyo, haddana markay qaraar gaadhay inay isbadbaadiso, qaraarkii ay isku badbaadin lahaydna allailehay loo durbaan garaacay. Ololodii xaa ka dambaysay? Waa kanaa soo gelaya ma sow kan Siciidani.